Alxamdulilah, bismi illah, bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkan ka hadli jirnay arrimaha waddanka Canada. Maanta runtii waxaad moodaa winterkiinu nagu soo noqday, laakiin waa iska yaraa in yaroo jagagaca barafkii nagu macasalaamaynayo. Islamarkaana barafkan waxaa la yidhaahdaa beeraleyda waddankan aad bay u jecel yihiin, waayo waqtigii seasonkii beeraha lagu jiraa. Islamarkaana moisturizer buu u noqonayaa beeraha oo wuxuu uga dhigayaa biyahaas markuu dhulka kusoo dhaco, maadaamay temperatureku uuna dee minus saasa u ahayn, uu pluska dhinaca pluska xigo, uu dhalaalaya markuu dhulka uu kusoo dhaco. Marka in yaroo barafaa da'aysa, laakiin waxba maaha. Haddaan u gudagalno arrimaheenii waddanka Canada, runtii waxaan rabaa doodii iyo debatekii xisbiyada waddankan Canada dhex maray inaan wax yar aan yaro eego, islamarkaana qodobadii ay ka doodayeen oo mid walba uu soo bandhigay iyo ballamihii ay qaadeen inaan halkaana wax yar ka eego haddii aan la idmo. Marka iyo doorashadu inay cidda loo saadaalinayo kolley lama ogaan karo, laakiin dadku waxay leeyihiin xisbi hebel iyo xisbi hebel ayaa soo baxaya. Waan eegi doonaa. Marka hore runtii waddanka Easter holidaygii baa lagu jiraa. Waa wadamadan dadka degan baa garanaya Easter holiday waxa weeye waa fasaxyo ku saabsan xagga oo ku salaysan diinta Christianityga. Waa iska one week baa la fasaxaa iskuulada iyo shaqooyinkana waxaa la fasaxaa Jimcaha iyo Mondayda. Weekendiguna waa iska holiday. Marka ciyaaladan iyo iskuuladana waxa la fasaxaa one week. Dadka shaqeeyana 4-taa cisho ayay qaataan la fasaxaa. Sabtidii Axaddu waa iska fasax automatically, laakiin Fridayda oo wiiga ugu dambeeya, wiigaas uu soo gelay Easterku, iyo Mondayda oo wiiga kala bilaabanaysa ayaa iyadana la raaciyaa. Marka runtii waa la fadhiyey isbuucan. That's why bay Election Canada ay advancing polling wax la yirahda jira, advancing voting iyo inaad hore usii codeysid. Jimcihii baa la bilaabay dadkii inay hore usii codkooga usii dhiibtaan, maadaama maalinta la codaynaya ay tahay bisha 28-keeda Abril. Maadaama maalinta ay tahay 4-taa cishay furneyd, waxay furneyd, waxaa la furay Jimcihii, Sabtidii, Axaddii, Isniintii baa marka ay ku ekeyd. Ilaa 2 milyan oo qof ayaa codeeyey. Markaa ilaa inta maalinta laga gaarayo Abril waa la xidhay. Maanta waa Tuesday, taariikhdu waa 22 bisha Abril. Maxaa ka harsan? 6 cisho baa ka harsan. Runtii 6 cisho ayaa ka harsan 28-ka bisha marka la vote gareynayo, oo ah federal electionkii, doorashadii weyneed ee waddankan, oo lasoo dooranayo dowlad cusub, prime minister oo cusub, xildhibaano cusub. Dhammaan waxoo dhanba way isku wada xidhan yihiin. Waddamadani waa systemka dawliga ah ee marka laga hadlayo nidaamyada laysku xukumo wuxuu haystaa systemka Ingiriiska. Baarlamaan waxaa la doortaa parliamentarianka, xildhibaanada ayaa la dooranaya marka hore. Xildhibaanadu marka la doorto waxay tegayaan Ottawa. Gobolladoo dhan baa laga soo dooranaya. Ottawa markay tagaan xisbiyo weeye. Marka xisbigii xildhibaano bata ayaa wuxuu kusoo ayaa guddoomiyahooga oo ah ninka leaderka u ah, hogaamiyaha markaa xisbiga, ayaa noqonaya prime minister. Haddii tiradii loo baahnaa marka ay soo bixi weydana, waxaa mar walba loo baahan yahay inay laba xisbi ay heshiiyaan oo wax ku heshiiyaan, kadibna sidaa dowlad majority loo soo dhigiso. Waayo dhowr jeer ayay dhacday in minority government ay soo baxdo. Marka NDP ga iyo Liberaalka mar walba waxay dhisayeen majority, halka xisbiga kalena Conservativeka uu maaragtay isaguna ahaanayay main oppositionka, xisbiga mar walba mucaaridka ah ee xisbiga markaa mar walba mucaaradka ah oo isagu hawshiisa iyo dhaleecaynta iyo dowladda dabagelayay. Marka runtii 10-kii sane ugu dambeysay Liberaalka hayay. Justin Trudeau ayaa waddanka xukumayey. Justin Trudeau waa kiis casilay arrin la xiriirta waddanka, tariffka, dhaqaalaha, guryaha iyo waxyaalaha iyo caalamka oo runtii isaguna ay soo wajahday dhaqaala xumo maaragtay. Weliba ha ugu sii darnaado markii uu yimid Donald Trump Madaxweynaha Maraykanka uu qabsaday xukunka inuu adduunkii uu ku furo tushuush ah, meel waddan walba yidhahdo, "Cashuur baan idin saaray, cashuur baan idin saaray, cashuur baan idin saaray." Taasina ay keentay suuqii caalamku inuu uu noqdo volatile. Volatile waxa weeye inay uu nugulaado, wax nugul noqdo. Oo hadda dhaqaalayahanku waxay leeyihiin waxaa laga baqayaa in recession la galo. Recession waxa weeye markay wax walba ay hoos u dhacaan, priceku, qiimaha cuntadu, maciishadu ay kor u baxdo, sicir bararku uu kor aado. Marka waxaa leeyahay ninkani waxa uu cause gareynayaa recession, dhaqaalaha inay shaqo la'aantu badato. Marka runtii hadda waxaad moodaa inuu dib u yaro gurtay markii uu arkay in lala teliyey oo shirkadaha waaweyn ee waddamadan sida Walmartiga, Costco, oo shalay xataa la lahaa isaga shir bay lalahay madaxweynaha Maraykanka, oo waxay kala hadlayeen inuu arrintaa bal dhaqaalaha cashuurahan uu dib u dhigo. Hadda 90 cisho ayuu dib u dhigay cashuurihii uu waddankan Canada uu maaragtay uu saaray. Bal waan eegeynaa waxyaalahaasoo dhani. Runtii waxay markaa kicinayaan wadamadu, maadaama adduunku isku wada xidhan yahay, uu Maraykankuna yahay waddanka ugu weyne xagga dhaqaalaha, wax kasta uu sameeyo Maraykanka wadamada caalamka oo dhan waa laga dareemaya. Marka way isku xiran yihiin. Marka taas yaan inala fogaanin. Haddaan usoo noqono waddanka Canada, doorashooyinkii, runtii doorashadii waa bisha 28-keeda. Marka doodii Khamiistii dhacday ay ka hadlayeen, ay ku doodayeen dhowrka xisbi, waxaan ka soo qaadan doonaa labada xisbiga ugu waaweyn, Conservativeka iyo Liberaalka, qodobadii ay ka doodayeen. Runtii waxay ka doodayeen qodobo fara badan, ay ugu horeyso dhaqaalaha iyo maciishada aan hadda ka hadlayno, oo ah dadku inay aada uga cabanayaan wax walba oo cirka tegey, guryihii oo iyakuna halkaas iyakuna kor u baxay, kiradii oo qaali noqotay, iyo dadka qutul daruuriga ugu muhiimsan moogta. Waxyaalaha dadku ay maanta doorashadan isha ay ku hayaan waxa weeye qutul daruuriga. Qof leaderkii ay ka dareemi karaan inuu bal waxuun uu dejin karo maciishadaa kacsan ayay u codayn doonaan. Oo that's why bay su-aalo badan halkaa ka keeneen, ay leeyihiin, "Who is the right leader?" Waayo qofka hogaamiyaha saxda ah ee anakan nolosheeda maaragtay hagaajin karaa. Marka runtii qodobada laga hadlayey waxaa ugu horeeya immigrationka. Immigrationka waxay soo saareen inay labaduba waxay isku raacsan yihiin in tirada waddankan imanaysa sanadada soo socdo la yareeyo oo la cayimo oo tiro kooban laga dhigo. Dadka markaa tiradaas miyay noqonaysaa dadkaa imanaya? Waa qaybo fara badan. Waxaa ka mid ah ardayda international students oo runtii aada u saameeyey waddankan, oo kuwa ugu muhiimsanay focuska saarayeen waa kuwaas weeye, waa international student, maadaama arda fara badan oo Hindiya iyo wadamada kale West Africa ka yimaada, Philippine, China iyo ay aada waddankan ugu badan yihiin. Ma yimaadaan, ma xumo, dhaqaalo badan bay waddanka soo geliyaan. Jaamacadaha free kuma dhigtaan, oo lacag bay bixiyaan, cashuur fara badan baa laga qaadaa. Laakiin waxaanay waddankan waxaanay aanay u diyaarsanayn meelihii ay degi lahaayeen, hadday part time shaqeynayaan, shaqooyinka ay ka shaqeyn lahaayeen. Waxyaalahaasoo dhan baa markaa keenay ciriiri fara badan qodobkaas. Sidoo kale dadka work permitka ku imanaya, skill workerska ku imanaya, waxaasoo dhan waa la yareyn doonaa haddii Alla idmo, saasay ballamahoogay sheegayaan. Marka way arrinta kalena waxa weeye dadka ka soo qulqulaya Maraykanka, waayo Donald Trump markuu qabsaday Maraykanka waxa dhacday inay dad badani ay waddankan yimaadaan oo bilaa sharci ah. Marka waxay yidhahdeen, "Waan ku celinaynaa dadkaas oo waddankaasaan ku celin doonaa, maxaa yeelay bilaa sharci ayay waddanka ku yimaadeen." Laakiin inta badan lama celiyo dadkaas, waayo sharci ogolaanaya in la celiyo ma jiro ilaa ay sharci cusub ay ka sameeyaan oo arrintaas la dhigo xuduudaha waddanka sharcigaas. Marka waa ballan ay qaadayaan oo ay u qaadayaan, ay leeyihiin, "Waan joojin doonaa waxaas, waanan celin doonaa asylum seekerska Maraykanka naga imanaya." Haddaan qodobka halkaa kaga gudubno dhaqaalaha, runtii dhaqaalaha waa qodobka aad loo dul istaagay marka immigrationka laga yimaado, waayo waxa ku xeeran guryihii, waxa ku xeeran shaqooyinkii, waxa ku xeeran wax soo saarkii marka iyo shaqaalihiiba. Marka waxay ballan qaadeen, Liberaalku wuxuu ballan qaaday inuu shaqo abuur badan samayn doono.
Uu dhisi doono half a million oo guryaha sanad kaste, waa 500,000 oo guryo inuu dhisi doono, hadday noqonayso privately inay u dhisaan oo dadka shirkadaha businesska gaarka loo leeyahay ay maalgeliyaan oo ay dhisaan oo ka caawiyaan, hadday noqoto inay iyagu iskoodu dhisaan oo guryaha dawliga ah ay dhisaan. Marka arrintaas guryaha Liberaalku wuxuu sheegay 500 oo guri, 500,000 oo guri, half a million guryo sanadkii inuu dhisi doono, waa haddii uu soo baxo. Markaase xagga energyga, runtii wax soo saarka saliidda waddankani wuxuu runtii uu aad ugu qani ugu yahay saliidda qayrin ee gaaska ee laga soo saaro dhulka, saliiddaasoo loo dhoofiyo Maraykanka oo refine lagu soo nadiifiyo, kadibna waddanka Canada loogu soo celiyo. Qiimo jaban bay ku siiyaan Maraykanka. Marka waxay yidhahdeen, wuxuu yidhi, waxaan sameynaynaa heshiisyo cusub ayaan la gelaynaa reer Yurub, wadamada reer Yurub, iyo waxaan sameyn doonaa inaanu saliiddeeda halkaa geyno. Halkaa way iska raacsan yihiin xisbiga Conservative-ka ah, isaguna saasoo kale ayuu yidhi, laakiin isagu wuxuu ku daray qodob kale oo ah inaanu joojino ku tiirsanaanshahan ku tiirsannahay Maraykanka, waayo runtii aad bay iskugu tiirsan yihiin Maraykankii Canada. Wax walba, hadday noqoto guryaha, hadday noqoto baabuurta, hadday noqoto maciishada, hadday noqoto alaabaha isku kala gooshay labada wadan, kulli waa waxaad moodaa hal wadan baad moodaa. Laakiin wuxuu yidhi waxaan doonaynaa inaanan ku tiirsanaanin Maraykanka. Marka halkaa energy fara badan inaan soo saarno, inaan pipeka, new pipelineka, inaan aan shaqadeeda constructionka aan bilaawno, dhismaha. Arrintaas waa muhiim weeye. Dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey waxaa la lahaa un pipekaas waa la sameynayaa constructionkeeda. Haddii taa la sameeyo, runtii shaqooyin fara badan baa kasoo baxaya oo maaragta lagu shaqeyn doono 15,000 bishii ilaa 10,000, 10,000, 15,000. Waayo pipekaasi haddii la sameeyo faa'iido badan baa waddankan ugu jirta, iyo shaqa la'aanta ka jirta, shaqayarida ka jirta waddankan aad bay ugu fiican tahay haddii arrintaa ay kaga dhabeeyaan. Labadoodba waxay ballan qaadeen, waxay yidhahdeen arrintaa pipeka waan sameyn doonaa. Haddaan intaa dhaqaalaha kaga imano, guryaha waxay yidhaahdeen hay'ad cusub ayaan sameyn doonaa buu yidhi ninkan la yidhaahdo Mark Carney oo hogaamiye u ah Liberaalka, halka kan kalena uu yidhi waxaan samayn doonaa, waxaan yareyn doonaa oon dabageli doonaa shaqaalaha ka shaqeeya federaalka. Marka labada nini saas ayay u kala duwan yihiin. Halkaas waa dhaqaalihii. Dhinaca kale, arrimaha kale waxaa ka mid a budgetka inaan balance gareyno oo budget wanaagsan oo dadku u wanaagsan inaan soo saarno oo dhiirigelinaysa. Waa xisbiga Liberaalka ayaa yidhi, dhiirigelinaysa inay dadku tradeka less isba, inay in yar ay kharash gareeyaan, in badanna ay maalgashadaan. Marka halkaa intaasuu kaga hadlay. Kan kale wax sidaasa kagama hadlin budgetka. Maxay kale ka hadleen? Waxay kale ka hadleen arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda waxay ka soo qaateen Qasa. Wuxuu yidhi ma joojin doona buu yidhi Liberaalku fundingka aan siino reer Qasa. Kan wuxuu yidhi totally waan joojinaynaa, waa Conservative-ka. Marka runtii saasay nimanku u kala duwan yihiin. Haddaad waddankan aad citizen ka tahay, waa inaad iska akhrisid platformyadooda iyo policygooga waxa ay ku kala duwan yihiin, way fara badan yihiin. Marka intii ugu muhiimsaneed baan ka hadalnay. Runtii halkaasay wax marayaan. Doorashadiina saan hore u sheegay waxay dhacaysaa 28-ka Abril. Immigrationka iyo waxaasoo dhani saameyn ayay ku leeyihiin. Marka siyaasadda waddanka iyo wararka halala socdo. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynana haddii Alla idmo barnaamijkeenii maanta waanu ku eegeynay isbuucii nasoo dhaafay wararkii ugu dambeeyey arrimaha waddanka Canada. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaan diga tegaya saas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum.